Haddii aan ka hadlo canshuuraha, runtii horta canshuur marka la yiraahdo, dowladda tiirka ugu weyn canshuuraha waaye. Dowlad inay dhisanto waxa ugu weyn waa inay canshuur heshaa. Wixii marka waxaa loo kala qaadaa labo. Mathaal ahaan, dowladda hadday canshuur qaato, waxaa la rabaa waxa iyada waajibka ku ahna inay sameyso. Waxaa la rabaa dadkan xamaaliyaasha ahoo hal halka doolar soo helayo oo haddana la dhahaa waxaad bixinaysaan canshuur, in ayaga shaqo loo sameeyo oo wasaaradihii laga shaqaaleysiiyey ayaga ay mushaar qaataan. Dowladda markii shacabkeeda ay shaqaalo wada yihiin, canshuurta ganacsatada way bixin kartaa, laakiin shaqaalo ma jirto. Shaqaalaha jira iyo kuwa hadda dhisanna aniga sidii dowladda uga qaadaysa iyadaa og, laakiin waxaan ka hadlaa aniga dadka ganacsatada ah ee xamaaliga ah ee maamada qudaarta gadaysa ah, maamada hilibka gadaysa ah, ee haddana iyadoo la dul taagan yahay oo munishibiyo qolo la dhahaayo intay u yimaadaan subax kastaba ay ka qaadayaan lacag, haddana la yiraahdo lacagtaadii merjantiga lacagta lagugu soo diray canshuuraa kaa baxayso. Horta culeysay leedahay oo haddana aynan haysanin suuq ay ku ganacsadaan, ma haystaan ilmaheedii waxbarasho oo ma aragtay aan lacag keen la dhehaynin ma haystaan. Korontadii koronto dowlad ay bixinaysa ma ahan oo qiimo jaban ku baxaayo ma ahan, waa koronto iyadana ganacsato ah oo ma aragtay qaali ku baxaayo. Biyaha saas oo kaleeto, biyo dowladdii ay bixinayso oo qiimo yaroo jaban ku baxaayo ma ahan. Nacam, dadka markaa fiirsid noloshooda runta eh hoos loo dhexgalo, canshuur ma ku waajibto, canshuur ma ku waajibto. Keliya canshuurta annaga hadda sidaan ognahay ganacsata haddaan nahay, dekeda waa lagu soo canshuuraa. Dekeda marka canshuurta nalooga soo qaado, qofkii wuxuu leeyahay shati ganacsiga waa rajisgaraysayan, shati uu leeyahay. Sanadkii waxaa laga qaadaa canshuur laba weli laga qaadaa. Midna waxaa la yidhaahdaa canshuur wasaaradda maaliyadda ayaa u fadhido, wasaaradda ganacsiga ay u dhex fadhidaa, oo shatiga ganacsiga hadduu kaa dhaco adiga waxba ma soo degsan kartid, waxna ma dhoofin kartid. Haddii shatigii uu kaa dhacana waxaa lagu leeyahay lacagtii shatigana bixi, lacagtii canshuurta bixi, lacagtii daabacaadda shatiga lagugu daabacayay bixi. Waxyaabo badanaa marka isdul saaran, la-anna in waxaas la kala shaandheeyo, la kala bixiyo, jadwal loo yeelo, qofka markaas isagaa isxilqaama. Markuu helo qofka cadaalad wax walba in lagu qabanayo, asigaa aa isxilqaamayo. Hooyooyinka oo ganacsatada ah ma qaylin karna, annaga ganacsataa nahay, buuq ma rabno. Dadka hadda annaga ganacsiga nagu soo rogaayo oo madaxweynaha iyo wasaaradda, wasiirka maaliyadda iyo dowladda oo dhan adiga joogo, hooyaa soo korisay, waa annaga ilmaheenii waay. Haddaanan aniga dhalin ama walaashay ayna dhalin, hooyo kaleetaa dhashay oo hooye ah. Hooyadaas dhashay dowladda wiilasha hadda xukunka wada haayo oo dhan yah in la dhibaateeyo ma ahan. Waa in jadwal loo sameeyaa, waa in la yidhaahdaa horta yaa canshuur bixinayo. Mideeda kaleeto, dhibaatada hadda magaalada ka taagan, fahanka canshuurta dadka ma fahansano. Yaa bixinayo, yay ku waajibtaa, yayna ku waajibin, dadkii ma fahansano. Marka aniga tale waxaan kusoo jeedin lahaa, kulley doodta way sii soconay, su-aalaha way soo noqnoqonayaan. Canshuurta kow waxaa laga rabaa dowladda inay horta xoogga saarto wax soo saar si ay canshuur u hesho. Beeraleydii waa kuwaana xamaaliga ah magaalada socdo ee lagu qasbaa inay canshuur soo saaraan, laakiin markii beerihii dib loogu celiyo oo beerahoodii loo maalgeliyo oo beerahoodii ma aragta webiyadii loo qodo oo webigan oo iska soo budaacayo qashinka ka buuxo webigii laga bixiyo oo kanaaladii loo sameeyo oo qalabkii ay wax ku beeran lahaayeen beerihii, dadkan dariiqada wada taagan oo wada tuugsanayo kulli beerihii waa beerihii in dib loogu noqdo. Marka waxaan leeyahay, haddii la rabo wadankan inuu istaago, canshuur wuu helaa, laakiin systemka oo canshuurta ku heli lahay oo fiican oo dowladda iyo shacabkan ay raalli isaga yihiin ha la soo saaro. Qofka canshuurta bixina waa inuu helaa meel income ah uu asiga wax ka soo helaayo. Nin xamaali ah ama hooyo saaka neef ari ah soo qashay, markay neefka ariga suuqa kasoo qaadato waxaa laga qaadaa canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtaas yaa iskale? Qolada suuqaa samaysatay.
Aniga hilib haddaan doonto ari, waxaa la leeyahay intaasoo canshuur, 30,000 oo canshuuraha la iska qaadaa. Ma diidi kartid, qolaa samaysatay. Hadda dowladdii canshuur kale kusoo rogtay. Hilibkii markii la qalay, lacagtii la ii dirayay aniga, haddii anigana haddana canshuurtii la iga sii goosanayo, macnaheeda guryaha la iska fafadhiyo, waxba yaan la shaqaysanin waayo. Wadanka hadduu shaqo la'aan noqdane waa la iscunaa. Marka arrimahaas waxaan leeyahay waxay u baahan tahay wacyigelin fiican, dadka canshuurta ay ku waajibto iyo dadka ayna ku waajibin horta in wacyigelin laga sameeyo oo la fahansiiyo dadka.